Xaaladda dowladda hoose maanta ay marayso, tan iyo intii lana doortay muddadaa 6da bilood ah, waxa weeyaan waxqabadkii dadku noo idmadeen ee naga sugayeen ilaa maanta ma hayno. Mashaariicdii horumarineed ee socotay ee golihii hore nagaga tegey ilaa maanta mashruucaan dhammaystirnay lama hayo. Jidkii weynaayee magaalada dhex marayay wuu joogaa, waxauna u joogaa fulin la'aan laga sugayo qoladii fulintee guddigii aan idmadnay. Mashruucii muxuu ahaa garoonku maanta wuu joogaa, saldhiggii wuu taagan yahay oo weli ma dhammaan. Intuba waxay ku xidhan yihiin fulid la'aan. Marka halkan dadweynaha waxaan uga soo jeedinaynaa maanta in wixii aad noo idmateen eed naga sugayseen maanta ilaa iminka aanaan haynin. Arrinkaasina uu ku yimiday fulid la'aan guddigii fulinteeda noo idmanay oo shaqadoodii aan haysan oo ku mashquulsan wax aanaan garanayn, wixii aana noo idmanay aanaan hayn. Sirdoon baan ka shaqaynaa iyo howlo aana noo dirsan. Haddaba dadweynaha waxaan u sheegaynaa wixii aad naga filayseen maanta ma haynaan leenahay.
Horta waa sidaa uu xildhibaanku sheegay, shirkan jaraa'id waxaanu maanta oo qabanay waxaanu aragnay waxa weeyaan maanta dee kolley bulshadu way ka dharagsan tahay inta degmadan ku nooli dowladdii hoose inaanay waxba yaraatee shaqii aanay ka socon, xafiis furan ee aanu jirin, golo degaanoo shaqaynayna aanu jirin. Waxa weeyaan maanta 6 bilood baanu fadhinaa golaha deegaankeena loo doortay. 6daa bilood wax allayaalo waxaanu qabanay ma jirto. Ilaa iminka kale fadhi baana noo qabsoomin. Xeeroosaadkayagiibaa aanaan weli saxeexin oo meel uu ku dambeeyey meel kale aanaan garanayn. Waxa weeyaan kolley dee waanu qaldanay horta, hoggaan aanaan ka hubsan baanu dooranaa. Taasina maanta waata dhibta keentay in xildhibaanadii sidii shaqaalaha ay u baqdaan oo nina uu runta sheegi waayo, uu nin kastiba noqdo nin ma garanaysaa waa lagu qabsanayo hebel iska ilaali, wixii dadku ugu soo igmadeen ugu garan waayo.
Horta lanoo igmaday wax maanta aan qabanaa ma jirto. Taana waa qof waliba sida uu iska dhigo. Xaqiiqdii waxaan qirayaa horta anuu Hargeysaan joogay, xalaan soo galay. Gobolka Awdal waxaaba laga ururiyey lacagtii xulka gobolka Awdal $4,500. Waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo dhalinyarta xulka. Gobolada kale waa loo qaybiyey oo Gabiley oo shalay oo kale barbarana la gashay waa loo qaybiyey. Dhalinyartii ree Awdal lacagtii halkan gobolka laga qaaday ee 4,500 hayd ee kunaa uu sii horreeyey 3,500 ay ka daba degtay. Waxaan caddaynayaa inayna dhalinyartaas wax lacaga u gacan gelin. Boormana warka uu soo gaadhay in dhalinyartii lacag loo qaybiyey way ku nool yihiin iyagoo 65 qofa, toban tobanka dollaray wasaaraddu siiso, iyagoo 40 qof weliba qoran. Ninka ciyaartooga uu $5 weliba qaato. Waxaan halkan kale weliba ka caddaynayaa habeen hore xamxam baana dhex gashay sidii Burcoo kale xulka gobolka Awdal. Waxaan raadinaynay bal waxa sababay, waxa sababay xukuumadda faraha kula jirta in ama qabiil qabiil ay u kala baxaan ama maxay nin jeclaysi qaar xukuumaddu ay ka dhex doortaan oo dad aan ciyaar geyin ay doonayeen in loo gasho oo tababarihii ama wasaaraddii ku shaqa lahayd inta laga dulbooday dusha laga yimid. Alxamdulilah, laakiin sidii ugu wanaagsanayd waanu dhammaystirnay.